Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Weynagii isku soo noqonay iyo another video. Waano Nadia. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantii? Ilaahay waxaan ka rajeynaya meel kastaad joogtaan in idinku xifdiyo, nimco Rabbina aad ku jirtaan. Walaalaha gadaan lagaga soo biiro, welcome, soo dhawaada, maasha Allah. Meel laydinka jeceliya kusoo biira. Walaalaha igii hore, welcome back dhammaantiin, jasaakallah khayr, insha Allah bidmillahi kariim. Baryahan waynu kala maqnayn, raalli ha layga ahaado walaalayaalo. Baryahan madaxa aad ii xanuunaya, Ilaah subxaana watacaala ha iga kor qaado. Bal iisoo duceeya, idina idin soo duceynaya. Ilaah subxaana watacaala ducadeena in Ilaahay naga wada aqbalo. Ilahay waxaan ka rajeynaya qof kastoo dhibaataysan, xanuunsanaya, dhibaato haysata inuu Ilaahay ka kor qaado, insha Allah bidmillaahi kariim. Xanuunada yaryar ee dhibaatada waxaasoo yar waa howlo Ilaahay inagu imtixaamayo iyo xoogaa waa layna yara qanqanjiirinaya. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, Ilaahay caafimaad dhammaantiiba meel aynu joognahayna siiyo. Maanta waa Friday iyo faa'iido. Ilaahay maalin kasta faa'iidaha inooga dhigo iyo second kasta mid aynu akhiro iyo adduunba u shaqaysano, insha Allah bidmillaahi kariim. So insha Allah bidmillaahi kariim, wiigii hore iyo wiigan ayaan isku sameynaya. Maanta ay tahay bishii 10aad 13-keedii, waa wiigii labaad ee bishii Octoobar, maasha Allah bidmillahi kariim. Maadaama marka labadii wiig ayaan isku sameyneynaa, waa taa $150, 75 wiigii hore iyo 75 wiigan ah. Octoobar 2 wiig ayaa haddaba already na dhaaftay. Ilaahay haynoo fududeeyo. Waxaynu save gareynay $2,400, maasha Allah, Allah baarik. Waxaynu save gareynay 2,400, waxaa inoo hadhay 600. So waxaynu bilownay bishii saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, bishii 10aad baynu ku jirna oo 8 bilood inoo ah. Markaas waxaa inoo hadhaya November iyo December, insha Allah bidmillahi kariim. Haddaynu noolaano, Ilaahay geeri naga baajiyo inoona qadaro, waxay u badan tahay inay inoo dhamaato December bartankeeda oo aynu insha Allah bidmillahi kariim ay early noqoto. Marka walaalahaygii, my saving familygaygii, insha Allah bidmillahi kariim, wiig kale ayaa Ilaahay alxamdulilah inoo xidhay, wiig kale ayaa inoo dhamaaday. Ilaahay ha inoo fududeeyo. Ilaahay qof kasta muraadkiisa oo maqbuulo ah siiyo. Ilaahay inta xunahayna dhinac mariyo, insha Allah bidmillahi kariim. Videogan waxaan idinkula qaybsanayaa labo family budgetkoodii. Waa family jooga Hargeysa oo ah hooyo iyo shan caruura, iyo family Nairobi jooga, hooyo iyo baby iyo wiil walaalkeeda oo la jooga. Isla arkayna labadan family incomekooda iyo siday u budget gareeyeen. Walaalahayna aad ayay u mahadsanyihiin. Family kasta oo ila soo qaybsada, I appreciate, aad ayaan idinku mahadceliya. Waxaan rabaa inay dadkeenu arkaan ama anagu aan aragno in familyba aanu family la mid ahayn, insha Allah bidmillahi kariim. Videoga kan, insha Allah bidmillahi kariim, intaana dhexgal walaalayaal, marka ugu horeyso oo budgetka aynu sameynayno, lacagtu ay kusoo gasho meel kasta aad joogtidba, muhiimada ugu weyn waxaad saartaa inaad biilashaada bixisid right away. Bishaada biilashu marka ku yimaadan, biilashaada hormari intaadan wax kala sameynin, sababtoo hadaad wixii gadaal u dhigatid, adeega intaad ka aadi lahayd shoppinga, markay lacagtu saas kuugu timaado, insha Allah bidmillahi kariim, daliya dibad meelaynuba joognaba, biilkaaga ugu bixi. Kirama bixisa, kirada bixi, kiradaada bixi, gaaska, korontada, biyaha, taleefanka, ciyaalka iskuulka feegooda, anything, waxyaabaha biilasha ood u baahan tahay, because guri la-aan ma joogto, aad u baahan tahay iibso. Kabacdi raashinka waaweyn soo iibso. Qudrada dad baa jira waxay bilbil u adeegta, dad baa labadii wiig u adeegta, dad baa, laakiin marka ugu horeysa biilasha waaweyn marka aad bixisid, waxaad ku xajisaa raashinkaaga. Sababta sometimes haddii bisha bartankeeda ama aakhirkeeda uu xataa raash kaa dhammaato qudradii ood lacagaad qudradii kusoo gadatid ama fruitkii aad weydid, haddaad ilmo leedahay, haddaad single tahay waaba meelahaasaad xagaanaysa. Haddaad ilmo leedahay xataa bariis iyo caano ayaad isugu dari kartaa. Marka siba sibay dhaantaaye, waxyaabaha ugu waaweyn oo raashinka marka ugu horeyso soo gado. Raashinka bisha horaanteeda ama labada bilood haddaad isku soo gadatid, hal mar jumlo bil walba horaanteeda isku soo gado. Waxyaabaha kale ha ku dambeeyaan, iyo korontada iyo gaaska iyo biyaha. Intaas waa waxyaabaha muhiimka oo aynu u baahannahay meel kasta aynu joognaba inaynu haysano. Taa la-aanteedna dee guri ma deganaan karno. Waxa kale ha kaa dhamaadaan, qudrada oo kale iyo fruitka oo kale iyo waxaasoo kale, xataa wax kabaad isku badbaadin kartaa haddii aad haysatid at least raashin aad markaa kusii badbaadid. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, anybody oo raba inaan budgetkiisa ila qaybsado, insha Allah bidmillahi kariim, always Snapchatkayga hoos baan kusoo qoraya, insha Allah bidmillahi kariim, ama commenti baad iisoo qori kartaa, insha Allah bidmillahi kariim. Waa kula sameynaya budgetka. Haddaad ii ogolaatidna waa share garan, haddaad ii ogolaan weydina laabaas, dhibaato malaha. Marka insha Allah bidmillahi kariim, walaalayaal, marka ugu horeyso biilasheena aynu xooga saar. Videoga like-ta noo saara, share gare and subscribe, insha Allah. Jazaak Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada budgetkan. Familiga kan waa family degan magaalada Hargeysa. Waa hooyo Iyo shan caruura, maasha Allah. Incomeka soo gala waa $1,500. Kirada guriga waa 300. Korontada waxay tii wax badan baa badanaa naloo keena, laakiin baryahan dambe aad ayaan u controlayay, maasha Allah. Marka bishan 65 ayaa naloo keenay. Biyaha 50, gaaska 20, internetka 35, raashinka 150, raashinka 150, qudrada iyo hilibka 200, caruurta dugsiga iyo iskuulka 350. Ma hubo caruurta inta iskuulka aada. Gabadhu shan caruur ay leedahay, maasha Allah. Caanaha $70 bishii. Kharashkoodii wuxuu isku noqday $1,240. Incomekii soo galay wuxuu ahaa 1,500. Kharashka guriga wuxuu noqday $1,240. Wax deyn laguma la sinking fund male. Marka gabadha, maasha Allah, waxaa usoo haray 260-ka. Waxay rabtaa qeyb kamida in ay ku gasho ayuuto ama hagbad oo ay saving u noqoto, insha Allah bidmillahi karin. Iyada ayaa qorsheynaysa wixii ay saving ka dhiganaysa iyo wixii kalena wixii kusoo kordhaca, maasha Allah. Kan waa family Nairobi jooga, maasha Allah. Waa hooyo, baby iyo wiil walaalkeeda, maasha Allah. Incomeka soo gala waxa weeyaan $2,200 ayaa gabadha loo soo dira, maasha Allah. $100 waxay u dirtaa hooyadeed oo $1,100 ayaa soo hadha bay tiri. Waxay ii noqdaan markay Kenya money u sarifto 165. Hadda doolarkii u kaxsanay ilaa 165 ilaa 160, laakiin hadda 165 buu maraya, maasha Allah. Kirada gurigu waa 50, korontada 20, gaaska 2,600, biyaha 1,500, guriga cleaningkiisa, alaabta lagu clean gareeyo, 5,000, gabadha shaqaalaha 4,000. Gabadha waxay tiri maalintii aroortii bay ii timaadaa, duhurkiina way iga tagtaa, half day bay la joogtaa, 4,000. Raashinka 20,000, hilibka 15,000. Waa iyada iyo walaalkeed iyo babyga yariiska ah. Marka waxay tiri wax kharash badan naguma baxo, maasha Allah. Cunuga alaabtiisa 10,000, walaalkeedna 10,000 ayay ka bixisaa. Ayuutada ayuutay ku jirtaa 30,000 ayay, maasha Allah, ayuutaa ku jirtaa. Internetkeedu waa 2,500, maasha Allah. Kharashkeedu wuxuu isku noqday 152,600. Incomekii soo galaya wuxuu ahaa 165,000. Kharashka guriga ayuutada xataa marka lagu daro 152,600. Ayuutadu waa savingkeeda waa 30,000 oo intan ku jirta. Wax kaloo saving oo kale male. Waxaa usoo haray, maasha Allah, 12,400. Wixii extra oo kusoo kordhaca ama ay u baahato, maadaama cunugeer haysato, iyada iyo walaalkeedna yihiin, alxamdulilah, intaasay ku kafaysaa. Haddii wax extra ama emergency uu kusoo dhacana, maasha Allah, odaygeeda ayaa usoo dira, insha Allah bidmillahi kana. Ilahay waxaan ka rajeynaya meel kasta aynu joogno in Ilaahay nagu xifdiyo, irsaaqad waa soco xalaalana ina siiyo, insha Allah bidmillahi karin.